Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa shir gudoomiyey kulan wadatashi oo ku saabsanaa qorshaha hiigsiga ee qaranjirka ee 2060-ka. Madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay warbixin ka dhageysteen Golaha Dhaqaalaha Qaranka uu hogaaminayo agaasimaha guud ee golahaasi ahna la taliyaha dhanka dhaqaalaha ee madaxweynaha Soomaaliya, Doctor Xasan Aadan Hoosow, waxaana golaha ay soo bandhigeen warbixin ku saabsan qorshayaasha diyaarinta hiigsiga ee qaranjirka ee 2060-ka.
Marka maanta waxaan idinkugu nimid inaan idin soo bandhigno hiigsiga 2060-ka oo ah marka ay Soomaaliya jirsan doonto 100 sano halkeen rabnaa inaan joogno iyo waxyaabaha aan ka rabno shacabka Soomaaliyeed iyo maamuladooda kala duwan inay ra'yigooda ku darsadaan waxyaabihii mataqaana ku jira hiigsiga oo ay u arkaan in wax laga bedelo ama in wax lagu daro inaan ka helno aragtiyahaas. Marka maamulka dowladda Jubbaland waa halbowlaha dhaqaalaha ee dalkan. Marka sidaad noo soo dhaweyseen aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey kulankani iyo ujeedkiisa Doctor Kamaaludiin Maxamuud Sheekh iyo Doctor Mahad Maxamed Sheekh oo ka tirsan Golaha Dhaqaalaha Qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Golaha Dhaqaalaha Qaranka laba hadaf oo waaweyn ayuu leeyahay. Hadafyadiisu way badan yihiin, laakiin labada hadaf oo ugu waaweyn waxaa waaye inuu tala siiyo madaxda qaranka, uu ka tala ka siiyo howlaha qaran ee dhaqaalaha halkay marayaan kow. Midda labaad uu dalka uu rabo inuu muxuu ahaa uu qabto waxaa waaye inuu suubiyo cilmi baarisyo la xiriira muxuu ahaa mashaakilada waaweyn ee dalka haysta, inuu cilmi baaris ka suubiyo kuna soo bandhigo fagaarayaal iyo forums iyo conferenceyo, kaasoo aan rajaynayna inaan qabanno sanadka dabayaaqadiisa conference weyn oo aan soo bandhigi doono cilmi baarisyada aan qabanay.
Maantana waxaan kulan la yeelanay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha. Kulankaas oo ujeedkiisuna ahaa in madaxda aan ka update garayno higsigaas oo Golaha Wadatashiga Qaran ay ansixiyeen. Si fiican ayuu kulankeena u dhacay. Waxyaabaha aan aadka xoogga u saarnayna waxay ahayd tiirarka uu visionkaas ku taagan yahay dhammaantood in laga wada heli karo dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama dowlad goboleedka Jubbaland ay tahay ilaha dhaqaalaha ay Soomaaliya leedahay meelaha ugu waaweyn, dhaqaalaha noocyadiisa kala duwan, hadday tahay badda, hadday tahay beriga, hadday tahay webiyadii, haddii ay tahay dhan walba beerihii. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida naloogu soo dhaweeyey iyo sida hiigsiga ay diyaarku u yihiin inay uga faa'iidaystaan ayna ula shaqeeyaan Guddiga Dhaqaalaha Qaranka oo hawshaas ku howlan. Waxayna ballan qaadeen madaxda iyo dhammaan golaha wasiirada in ay la shaqayn doonaan Guddiga Dhaqaalaha Qaranka.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa sheegay in kaalin muuqata ay ka qaadan doonto horumarinta dhaqaalaha dalka dowlad goboleedka Jubbaland.
Qofka bini aadmiga waxaa la rabaa inuu magac iyo sharaf inuu ka haro, inuu ku shaqeeyo ee inta adiga joogto maxaa qabsataa keliya inuu ku fakera maaha. Annaga magac iyo sharaf iyo taariikh ee naga hartaa rabnaa. Guddiga waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay waddanka horumarkiisa iyo noloshiisaba waxay ku jirtaa in aqoonta la horumariyo. Horta maxaad haysataa? Waxaad haysato inaad horta ogaato adugu. Soomaaliya waa nin ama waa shirkad company baqaar weyn oo afar albaab leh oo wax walbana yaallaan, laakiin cid gadda aan ku jirin. Iriddaa loo taagan yahay, war baqaarkan yaa gadaay? Wax ka hadlaya male. Waardiya banaanka wuxuu leeyahay cid gadda ma joogto, iska noqo. Wax aanan haysanin oo adduunka aanan kula beratami karin ma jiraan. Marka aan ku dadaalno saan badeecadeenna u gadan lahayn oon uga faa'iidaysan lahayn. Annaga Jubbaland ahaan Inaad hoos noo fiirisaan baan idinka codsanaynaa hadda guddiga dhaqaalaha tiim. Meelo badan oo adduunka aad u danaynayo baan la barkow ka nahay. Faanayga ma ahe, haddaan daraasadda fiirisaan, Soomaaliya dowlad goboleedka ama deegaanka ugu barwaaqo badan bay tahay Jubbaland. Soomaaliya meesha la raba inay ku mashquulsho oo ay loo maalgeliyo oo horumarkeeda dhaqaalaheeda isbeddel ku keeni karto waa Jubbaland. Inaad bandhigtaan fikrigaas waa idinka codsanayaa. Californiada Maraykan waa Jubbaland. Soomaaliya xooliyaa laga maalgeli karaa, beerihii, baddii, shidaalkii.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.